Munaasibadan ballaadhan oo dib loogu dahqaadayey casriyeyn iyo dibufuris lagu sameeyey qaybta hurdada ee hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco. Qaybta hurdada ee Isha Burco oo dib u habeyn ballaadhan lagu waday muddo dheer ayaa wakhtigan loo diyaariyey qalabayntii ugu dambeysay, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sakariya Cismaan Awguure iyo Cabdiqani Maxamuud Shaal oo iyagu dib u furay qaybta hurdada ee Isha Burco.
Muddo aanu saaxiib nahay ama ilaa yaraanteedaanu saaxiib nahay, waxaanu ku hamiyi jiray inaanu mar uun wax wada yeelano ama aanu mar uun wax wada ahaano. Waananu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Saaxiibaad mahadsantay, Sakariyo. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Cali Jaamac Galaal iyo adeer Jaamac Aadan oo iyaguna fursadana siiyey hudheelka ama qeybtan hurdada ee Isha Burco. Waad ogtihiin, wax badan baa laga bedelay. Gogoshii hore ee meesha taallay waa la qaaday. Wax hore oo meesha yaallay oo imika yaallaa haba yaraatee ma jiraan. Tacab cusub baanu gelinay, gacan cusub baanu gelinay, maal cusub baanu gelinay. Waan idinku soo dhaweynayaa, hurdo fiican baan idinku soo dhaweynaynaa annagoo isku duuban. Naq mudan oo iyaguna bartan jooga kombaniga City Furniture.
Waxa weeye uun inaanu gudano waxa ugu horeysa ee aan u nimi halkan waa waajib, duty ways, waa duties inaan gudano. Waa in magaalada Burco sida Suldaan Jaamac iyo Jaamac Aadan Jaamac Karaacin ay doonayaan inay gobolkooda qurux badnaado, aanu quruxda aanu kala qayb qaadano. Waa intaas, waa duties. Waxaa inaan noqono profit oriented oo aanu wax helo. Waxaa nooga horeysa inaanu waajibka Burco iyo quruxdeeda gudano. Waa sababta aanu wax kaste aan heli karaynay aanu ugu samaynay inaan dhigno hurdo qurux badan. Waan idiin sheegayaa, markaad tagtaan furniture-kii ugu dambeeyey, furniture ka qurux badan oo ka tayo badan Somaliland hodheelka Isha Burco ma yaalo. Isha Burco waa number one.
Geesta kale, qaar ka mid ah ganacsatada kale ee suuqa Isha ka howlgala iyo mulkiilayaasha guud ee Isha Burco iyo xubno ka mid ah marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa bogaadiyey dib u furista hurdada Isha Burco.
Imanaya dhallinyaraduna waxay u noqonaysaa markay raggoodii waaweynaa halkan maal gashteen inay iyaguna lacagta raggoodii waaweynaa dhulka geliyeen, toodana iyaguna halkan geliyaan oo ay sida ugu mudan u siiyaan oo iyagana markaa lagu garab galo. Qalabka halkan haddaanu nahay shirkadda City Furniture Industry aanu gelinay waa qalab tayo fiican, tayadiisu aad u wanaagsan tahay. Hudheelada five starka ah ee Somaliland ku yaalla iyo gobollada kale Soomaaliyaba alaabta waan geynaa.
Labada dhallinyarada ahi waxay goosteen inay la wareegaan oo nashqadeeyaan oo casriyeeyaan oo maxay tahay dib habeyn ku sameeyaan. Waanay ka dhabeeyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Caawa waxa aynu soo dhaweynaynaa ama aynu baarigaynaa ama aynu garab taaganahay walaaladay aan u hayo karaamo weyn. Waxaan idin leeyahay, walaalo, hambalyo, hambalyo.
Dhallinyarada halkan aynu ugu nimi ee ay inagu soo sharaftay, waxaan leeyahay Allah idiin.
Waanan ku faraxsanahay walaalkay inaan kala walaalahay kala qayb qaato, Sakariya iyo Cabdiqani, daahfurka hoteelkan ay kusoo kordhiyeen magaalada oo ilaa Hargeysa uga soo socdaa, weliba diyaarad usoo raaco. Waxaad leeyahay hambalyo. Kolley aniga gobolkaygama lex jeclo badnin, laakiin waad iiga soo waxaan idinku dayan doonaa insha Allah. Ana gobolka waxyaaba badan kusoo kordhiya rajaynaya. Dhammaan dadka Burco anigu aan ka mid ahay magaalooyinka kala camirina waxaan leeyahay, adeer, gobolkiina idii baahan.
Inoo tahay inaynu halkan iskugu nimaadno si aynu u dhiirigelino, ula faraxno, una baaragno dhalinyarada horumarka kusoo kordhisay magaaladeennii Burco. Burco waa magaaladeennii aynu wada jeclayn. Anigoo caawa ku hadlaya afkii shirkadaha ganacsiga ee Caligadle Group.
Lagu soo ogto oo sidaa u wacan tahay aynu kasii wacanaysiino innaguna haddii idinkeeda yahay ee dadaalkeenna Ilahay wanala qabanaya subxana wa taala.
Mahad celinayaa oo aan ku soo dhaweynayaa labada inanayna ee dhallinyarada ah ee haldoorka Burco ka mid ah, Cabdiqani Maxamuud Shaal iyo Sakariya Guure, oo markay noo yimaadeen aanu ku nidhi hudheelkii waa la salugsan yahay, hurdadiisii iyo waxyaalo badan oo ka dhiman. Ay yidhaahdeen annagaa dhabarka horadayno oo mabalqaa la sheegayo 50,000 ka badan ay geliyeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanu ka nasanay arrintaas.
Waa wax lagu farxo. Annagu haddaanu mulkiilayaasha xaruntan aanu nahay, waxay nala noqotay inaannu siino fursad in dhallinyaro maalgashi samayso oo aanan anagu sida inta badan hudheelada Aanaan dee isku duubin oo hudheelkiina qaadan, wixii kalena iyagana wada qaadan. Iyaguna way ka soo baxeen, Jaamac Hiirad iyo oridiisa iyo Nimco iyo Rudwaan. Qoladan iminka caawa bilowdana waxaanu ku hubnaa inay iyaguna ka soo bixi doonaan.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Suldaan ee Xildhibaan Mustafa Calas, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar iyo badhasaabka gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay waxay si weyn u soo dhoweeyeen casriyeynta hoteelka hurdada ee Isha Burco.
Aniga gaar igu tahay niman dhallinyaro ah oo da'yara oo caawa daahfurka aynu samaynay iyo meheradda ay la wareegeen, dee xilli laga yaabo inay dhallinyaro badan dhiiran weyday oo arrimaha businesska iyo arrimo kaloo badan runtii ood moodo imika un in lagu soo yar dhaqaaqayo dhiirigelin la'aan aawadeed, oo ay ka heleen maanta labada oday ee Suldaan Jaamac iyo Jaamac Karaaciin. Isha Burco waa la sheegay oo waxaa la yidhi il bay furtay. Insha Allahu tacaala dalkana inay ilal badan oo kale ka furtay baynu ognahay. Waxaan rajaynaynaa inay horumarto oo ay meel kasii wanaagsan halkan gaadho.
Aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo qaybta hudheelka ee Isha Burco ee dib loo furayo oo dib loo casriyeeyey. Waxaan kale oo aan halkan ugu baarigayaa Cabdiqani Maxamuud Shaal iyo Sakariya Uguure. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Hore waa baarigaynaa, waanuu hambalyaynaynaa ganacsiga iyo dib u habaynta ay ku soo kordhiyeen hoteelka Isha Burco qaybta hurdada. Aad iyo aad baan runtii ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay reer Burco, hoteelkan materialka quruxda badan iyo decorationka wanaagsan ee lagu sameeyey innagaa laynoo sameeyey, oo siiba ragga aan dee caruusiinta ah hoteelku wuu qurux badan. Insha Allahu tacaala ha laga warhayo.
Waxaan u mahad celinayaa oo baarigayaa labada inan ee dhallinyarada ah, Xamuud Shaal iyo Sakariye, oo runtii dibu casriyeyn ku sameeyey qaybtii hurdada ee Isha Burco, oo runtii ahayd goob muhiima, Isha Burcana runtii muhim u ahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gubateen. Ilaahay idiin barakeeyo.
Qaybta hurdada ee hoteelka Isha Burco ayaa noqonaysa hoteelka dhanka hurdada ugu casrisan ee haatan laga hirgeliyey magaalada Burco. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.